Ninkan aad u jeeddo waa ganacsade Soomaaliyeed oo hal maalin ku helay malaayiin dollar oo dhaqaale ah. Waxa uu ku nool yahay dalka China. Waxa uu yidhaahday sannadda 2006dii ayaan ka baxay Soomaaliya aniga oo waxbarasho u tegay dalka China. Waxbarashadayda waxa ay ii soo gabangabowday, ayuu yidhi, sannadka 2010kii. Intaa ka gadaal waxa aan bilaabay inaan ka noqdo dalaal ganacsatada Soomaalida ah ee dhaqaalaha haysta ee ka dalbada Jaynaha warshadahooda alaabaha. Halkaas aniga oo shaqadayda ka wata ayaa sannadda 2012dii waxa aan guursaday gabar Shiinees ah, taas oo aan aniga diinta Islaamka ugu yeeray, islaamtay oo noqotay gabar wanaagsan. Intaa ka gadaal gabadha marwadeyda noqotay waxa ay mar walba igu waani jirtay inaan ka faa'iidaysto fursaddan ah inaan diinta ugu yeero dadyowga kaleeto si public ah. Aniguna kama xishoonine waxaan bilaabay inaan fidiyo diinta Islaamka. Nin ka mid ah ragga warshadaha leh ee aan dalaalka ka ahaan jiray alaabtooda ayaan ugu yeeray diinta Islaamka. Waxa uuna ila qaatay inuu noqdo qof muslim ah. Waxaan geeyey masjidka, halkii ayuu ku soo islaamay. Waxa uuna garab igu siiyey qaar badan oo ka mid ah shaqaalihiisa inay qaataan diinta Islaamka kuna soo biiraan. Sannadka 2018dii aniga oo maalin maalmaha ka mid ah iska jooga ayuu ninkii ii yimaaday diinta aan ugu yeeray ee hantiilaha warshadda lahay ahay. Waxa uu i weydiiyey dhaqaalaha aan ka helo dalaalnimada aan ku joogo dalka China. Waxaan u sheegay inaan carruur uun ka biisha iyo reerkayga, laakiin aanan dhaqaalo weyn ka samaynin. Waxa uu yidhaahday, meeqa warshadood ayaad alaabtooda iibgeydaa? Waxaan u tiriyey warshadihii. Waxa uuna yidhi, okay, iga warsug. Waxa uu tegey warshadihii oo idil, maadaama uu ahay nin ganacsadaha muxtarim ah oo ay isyaqaaniin warshadleyda kaleeto. Waxa ay soo dhammeeyeen in alaabtii intaasoo sano aan u iibinayay iyaga percentage inay iigu dhuftaan. Halkaas ayaana ku helay lacag malaayiin dollar ah oo aan ku bilaabay ganacsi ii gaar ah oo aan u iibgeeyo dalalka South Sudan, Nigeria iyo sidoo kale Kenya. Weli Soomaaliya alaab aan leeyahay ma geynin, ayuu yidhi, laakiin hanti fara badan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala igu manaystay. Waxaana sabab u noqotay diinta Islaamka qaadashada uu qaatay ninkaasi walaalka ii noqday ee garabka i siiyey. Macaanka diinteennu waa mid tusaysa qof walba oo qaata walaalnimada dhabta ah ee wehelka walaalka kale muslimka. Fariinta uu walaalkan soo diray ayaa ah walaalaha ku nool qurbaha ee Soomaalida ah, Allana uu fahansiiyey diinta, inay faafiyaan diinta si iyagana Ilaahay uu ugu kor yeelo, aakhirana ay u tacbadaan camal wanaagsan oo ay ku amaal helaan. Fadlan muuqaalkan Alla dartiis u sii sheergaray, laagta iyo commentigana ku saacid. Waadna ku mahadsan tahay daawashadiisa muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xidhan boggan, aad baad mar kale u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan hadda follow-na soo dheh. Wasalaamu calaykum.